Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Shalay maleeshiyo beeleed ka soo jeeda beelaha Habargidir ayaa doonaya inay weeraraan garoonkii dhowaan uu xariga ka jaray madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor iyo ugaaska guud ee beelaha Sado, laakiin jab ayaa ku dhacay. Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad ayaa bilaabay in qorshayaal iska soo horjeeda oo ay doonayaan in beelaha walaalaha ee dega Galguduud in madaxa la isku geliyo, dagaal beeleed ba'an halkaa laga huriyo. Caqliga bini'aadanka dabcan Ilaahay wuxuu u geliyey caqliga inay xumaanta iyo samaanta ku kala gartaan, laakiin dadka Mudug caqligoodu waa caqli nooceeya? Bal horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Gaasow, adigii dhegeystayaasha.
Okay, siyaasi soo dhowow. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka samrilaa hubkii Caabudwaaq lagu qabsaday ayuu rag siyaasiyiina soo dhex marayaa. Markaas ayuu leeyahay waa in dagaal laga huriyaa Caabudwaaq oo si kasta mar la weeraraa, mar maleeshiya beelad loo adeegsadaa. Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad ayuuna adeegsanayaa. Bal arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Gaasow, saddex horta arrimood baan u kala qaadaynaa haddii Alla idmo. Marka koowaad horta bulshada ku dhaqan gobolka Galgaduud waqooyigiisa, runtii horta marka ugu horeysa waa u hambalyeynaynaa horumarka iyo wanaagga iyo maaragtay tillaabooyinka ay qaadayaan. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaan ka ugu hambalyeynaynaa hubkii dhowaan ay qabteen oo waxa weeyaan sharci darrada ahaa dadka doonaya arrimaha guracan in ay maaragtay ku dhex fuliyaan Soomaaliya, kaga dhex fuliyaan oo dad shacab ah ama dad walaalayo maaragtay dee nabad ah inay maaragtay nabadooda ay wax ku waxyeeleeyaan, say horta ula dhaqmeen iyo sida hubka ay u maareeyeen iyo masuubadaas dee ummadda Soomaaliyeed maantayto saameynta weyn ku yeelan lahayd, horta waa uga hambalyeynaynaa. Waxaan uga hambalyeynaynaa bahalka la yidhahdo ayraboorada iyo horumarka iyo isku tashiga bulsho oo runtii goboladaas aan looga barin, khaasatan Galguduud waxaa looga bartay waxay ahayd xabad iyo dagaal iyo isdil, laakiin in ay ka maaragtay ficilkii ficil ka duwan ay la yimaadeen oo ay yidhaahdeen war annagoo maaragtay qoriganaga haysano isdifaacayna ayaanu misana horumarkanaga iyo maaragtay ka shaqaynayna, ayadana waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaleeto ugu hambalyeynaynaa ugaaska guud ee beesha Mareexaana, runtii waa u hambalyeynaynaa oo waxa weeyaan waxqabad la taaban karo runtii ka shaqeeyey oo bulshada uu asagu matalana runtii tusay, dareenkeedana muujiyey inay noqon karto bulsho isku filan oo ka tashata aayaheeda iyo horumarkeeda iyo wanaageeda. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa. Intaa markaan kasoo tago, baalka la yiraahdo dagaaladan iyo amni darrada weliba hadda asbuucyadii ugu dambeeyey ka socda gobolkaas, runtii wax lagu farxa maahan, waa wax aad iyo aad u foolxun, waa wax maaragtay dee bulsho waxa weeyaan horumar iyo wanaag iyo ayrabooro iyo dekada la rabo inay ku tartanto, runtii in dhawaaqaasu kasoo yeero ay maaragtay foolxumo tahay. Waxaa la dhihi karaa arrintaas waxaa horta salka ay ku haysaa maaragtay waxaa jira sababo iyo waxyaabo keenay dadka deegaanka degan siday aaminsan yihiin ama sida ay wax u socdaan markaad fiirisana, runtii arrintan waa arrin dad siyaasiyiin ah oo doonaya inay xil ka qabtaan deegaanka ay ku lug leeyihiin ayay u muuqataa. Tii horeetoo dhacdana waa lagu eedeynayey ninka hadda la yiraahdo Liibaan Shuluq oo kaleeto iyo ninka la yiraahdo Mahad Salaad. Khaasatan hadda arrintan kasoo cusboonaatay aagan Balanballe, runtii waxaa la sheegayaa in ay dad siyaasiyiin ah oo ninkaasu kow ka yahay ay dabada ka horinayaan. Waxaa markaa la yaab leh oo aad iyo aad wax loola yaabo ah qof doonaya bulshadii asagu uu ka doonayay in ay doortaan oo kursiga ka doonayay oo rabay inuu berri yidhaahdo waxaasaan qabanaya, in bulshadii ay asagoonba kursigii imaanin ay ku eedayso ama lagu tilmaamo inuu yahay dagaal ooge. Markuu kursigii yimaado maxaa laga filan karaa? Waa caddahay bahalka la yidhaahdo wax wanaaga iyo wax horumara inaan laga filan karinin. Waxa weeyaan arrintaas runta waa arrin foolxumaa. Waxaanse u sheegayaa dadka ka soo jeeda beesha Cayr ee maalmaha baraha bulshada la taagnaa aeroboor baanu maaragtay joojinaynaa.
Baalka la yidhaahdo aeroboor baanu weeraraynaa. Runtii Soomaaliyu waa istaqaanaa, 32 sano baa Soomaaliya istiriraysay. Qof maanta deegaan uu leeyahay laga haysto ama maaragtay laga qabsaday ma jiro. Qofka wax ku qaadan waayo 32daas sano dagaaladii dhacahayay iyo dhibkii dhacahayay in maaragtay bulshada la dariska ay ku bedesho oo horumar ku tallaabsato u arkay inuu yidhaahdo waxaan carqalataynayaa horumarkooda iyo amnigooda iyo nabadooda. Runtii qofkaasu qof maaragtay dee hameen riyooday maahana, waa qof maalin riyooday. Waxaa kuu soo haray beesha hadda maanta loo hanjabahayo oo la leeyahay waxaa la weeraraya aeroboorradeeda, ayagoo horay hub u haystay oo maaragtay dee awal marka hore ilaa 30kii sanaba hubaysnaa oo deegaanadoodaas si dadban iyo si toosaba waxa weeyaan wax looga qaban waayey laguna weerari waayey, ayay maanta waxay ku darsadeen 240 shaamashuutar oo 5 kilomitir kaga soo dilahaya oo baalka la yidhaahdo aan bal iska dhaaf shacabi xataa dowladu wax kaga qaadi karin, ayagoo haysta inaad adoo qof shacab oo geel jiraado qori baalka la ka haysta aad tiraahdo aeroboor iyo deegaan ay leeyihiin baan weeraraya. Horta waxaan dhihi karaa qofkaasu qof maaragtay fakeray iyo qof maaragtay baalka la yidhaahdo wacyiga iyo waxa ka soo horreeya og ma ahan. De waa qof waxa weeyaan kolley waxaa la dhihi karaa dee hameen oo mugdi ah. Runtii waana nasiib darro inaad maaragtay dee dad deegaankooda aad tiraahdo waxbaan ku samaynaya adoo deegaankaagii aan ciduna weerar ku ahayn. Intaa markaan intaa kaga baxo, fariin baan rabaa inaan u diro ree Balanbale, khaasatan baalka la yidhaahdo dadka bulshada degan Balanbale. Runtii horta bulshadu markii ay saas oo kaleeto deegaan ay joogto horumar rabto inay ka samayso, laba arrimood waa inay mid ku tiirsan tahay. Waa in meeshii dowlad iyo maamul iyo nidaam uu ka jiro oo horumarkooda ay maaragtay u ilaalinayaan oo waddooyinkooda meelaha laga dhisaya amni daradooda ay dowladdaas mas'uul ka tahay, oo ayroboradooda dowladdu ay ilaalinayso oo maaragtay mas'uul ka tahay, oo maaragtay iskuuladooda sidoo kale. Haddii aysan jirin dowlad iyo nidaam wax ilaalinaya oo maantayto deegaankaaga ka jira, waxaa qasab kugu ah inaad gacanna horumarka iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waddooyinka iyo ayroborada aad kaga shaqaysaan, gacanna cid kasta oo doonaysa in ay deegaankiina ama dadkiina dhibaato u geysato aad iskaga difaacdaan. Qofka mar walba gardaran oo bulshada meesha degan gardarrada iyo aabiga ula taga waxa weeyaan waa ehlunaar hadduu dhinto mana guulaysto. Kii gurigiisa loogu yimid oo isku difaacayana hadduu dhintana waa ehlu janno. Bulshadiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisana magac iyo sharaf iyo sumcad buu ku dhex yeeshaa. Marka reer Balanbale waxaan faraynaa haddii aanu nahay dee shacabweynaha Soomaaliyeed ama aqoon-yahanada qurba joogtahay inay bulshadoodana horumariyaan kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, dhismaha, intaba inay ka horumariyaan. Cid kasta oo cayayaan ah oo doonaysa in ay carqaladeeyaan ay iska difaacaan. Maantay hubna ma tawana, ciidanna ma tawane, inay gacanna isku difaacaan, gacanna horumarkooda kaga shaqeeyaan, aysanna maaragtay joojinin oo waxa weeyaan horumarkooda u joojinin. Nin siyaasiya oo maaragtay asagoo ka xanaaqsan horumarka iyo wanaagga ay samaynayaan inaysan u joojinin, dad uu soo dirsadana inaysan u joojinin oo dhegaysanin. Runtii intaasaan kula dardaarma.
Okay, laakiin hal mid, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka samri la'yahay hubkii reer Caabudwaaq ay qabsadeen, haddana maleeshiya beeleedyo ayuu soo hubaynaya, wuxuu leeyahay hala weeraro Caabudwaaq. Xasan Sheekh Maxamuud adigu madaxweyne xasaradaha ka hela miyaa horta, mise waa maxay sababtuu leeyahay hala weeraro reer Caabudwaaq mar kasta?
Walaal, horta waxaan kuu sheegayaa xaqiiqatan hadda arrintii u dambeysay oo hubka hadda Caabudwaaq lagu qabtay oo kaleeto, 200 iyo wamaasaada qoryaha aan maaragtay diiradda leh oo loogu talagalay ciidamada iyo dadka dowladaha loogu talagalay ama loogu talagalay in waxyaabaha qaaska ama oberashinada qaaska lagu fuliyo, iyo bastoolada dhowr boqol ah oo qofku xataa haddii uu xabad lagu dhufto qofka kula taagan aadan maqlayn dhawaaqeeda.
Intaas oo hub ah sababta Soomaaliya loo soo gelinayo ama sababta keentay in hubka noocaas Soomaaliya la soo gasho, horta waxaa kuu cad waxa dadka loo sheegayo iyo dowladnimada la leeyahay waa laga shaqaynayaa, waxaan ahayn inay maaragtay dowladdaanu ay ka shaqaynayso. Waayo hubka noocaasa ee khatarta noocaasa leh yaa weeye cidda loo wado iyo cidda lagu laynaya yaa weeye? Su-aasha isweydiinta badan baa noocaasa. Marka Xasan iyo xukuumaddiisu runtii dadka waxay u sheegayaan waxaan ahayn bay ka shaqaynayaan. Dee bulshada Soomaaliyeedna inay ku baraarugto oo ay ogaato waxa weeyaan waa wax maaragta lagama maarmaan ah. Waxaa kuu soo haray hadda maalmihii u dambeysay oo kaleeto waxaa jiray in laga shaqaynayay in la yidhaahdo dadkii masaakiinta magaalada Muqdisho ayagu ay maaragtay ku hoos noolaayo dowladdu meesha kale ay xukunto ahaa in canshuuro sharci darraa la yidhaahdo waa laga qaadaya oo aan xataa baarlamaankii aan la horkeenin. Shaygu wuxuu sharci noqdaa golaha wasiiradu markay soo gudbiyaan, ka doodaan, baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanku ka doodaan, hadday ansixiyaan shaygaas sharci uu noqdaa. Laakiin adigu waxaad qiyaastaa qof shaksi ah oo wasiir ah oo inta xafiiskiisii ka soo baxay asagu wuxuu ku riyooday doonaya subaxdii inuu ku fuliyo dadkiisii shacabka ah. Meeshaa ma dowladnimaa ka jirta? Meeshaa ma kala dambayn baa ka jirta? Meeshaa ma sharci ilaalin baa ka jirta? Marka niyo dowladdaanu runtii waxa ay ka shaqaynayso iyo waxa ay wado iyo waxay bulshada u sheegayso waxaan ahayn baa jira. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa war jiraaba cakaaruu dhiman.
Okay walaal, waa ku salaamayaa.
Ayo, calaykum salaam.
Soo dhowo baan ku leeyahay. Bilfadlan barnaamijka sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Jab jab.